Oo aan YouTube raacayay baa waxaan is idhi meeshan gaayada kusoo rafanaysa, meesha waa laysku ilayahay. Waraad baan idiin salaamaya kuwiina inaadan waa ku salaamay. Qoladii dowlad deegaanka warka aan idin siiyo. Qoladii dowlad deegaanka maanta nimankii halkaa joogay ee Etoobiya ka yimi ee taliyihii ciidanka Harargey, ninkii Gafaydhe ahaa, iyo waxa laga shiray waxa weeye, waxaa la yidhi reesha Isxaaqo wixii Dawacaalay iyo dowlad deegaanka idinka yaala ka qaata. Ciidamadii dowlad deegaanka imaanaya amar baa lasoo siiyey maanta. Warkaas anaa idin idhi, warkuna waa sidaa. Amarkii ugu dambeeyaa la kala qaatay, waayo dowlad deegaanku arrinkii Dawacaalay bay meesha maanta u yimaadeen. Waxay sheegeen in argagixiso badan meeshaa soo gashay, dad badan oo dowlad deegaanka lagaga dilay, meeshani ay dowlad deegaanka tahay, lana aqbali karin mar dambe dhibaato dambe oo deegaanka ku soo noqoto. Waa xaqiiq ilmaadeeraya, waa xaqiiq. Warkaanaa wallaahi idin idhi. Arrinkii dowlad deegaanka u yimaada maanta. Marka qoladii reesha Isxaaq iyagoo mudaharaad wada ayay ninkii Gafaydhe sawiraba kama qaadinba. Mudaharaad bay bilaabeenoo Gafaydhe sawiradii way ka daayeenoo kuwii staafkiisa ahayoo la socday ayay maanta sawirra ka qaadeen iyagoo ka masayrsan. Hadda waa ninkii hadda ninkii staafkiisii bay sawirra dhaceen. Waxay diidan yihiin qoladan dowlad deegaanka oo waxay rabaan inay yidhahdaan dowladda federaalka noo timi. Dowladda federaalkana meesha timina dowlad deegaanka mas-uulka ah. Halkaasa amarka lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi 24-ka saac ee soo socda dowlad deegaanka waxa idinka yaala ee deegaanka aanu ku aragno xabsi baanu dhigaynaa, waana dilaynaa. Totally-ba warkii ugu dambeeyey maanta waxaa leeyahay nabadgelyo darrada deegaanka ka jirta idinkaa qayb ka ah, maleeshiyaad baa meesha ka jira. Haddeerba waad maqlaysaan, amarkaasaa la siiyey, amarkaasayna maanta qaateen oo ah waayo qolada dowlad deegaanka waayahan oo dhan shaqadaa way wadeen. Ciidamo aada u tiro badan baa waxaa la keenay Yoocaale iyo Dawacaaley. Wallaahi bilaahi tollaahi been idin sheegi maayo. Yoocaale iyo Dawacaaley ciidamo 300 oo gaadhi in ka badan baa yaala meelo badan, xitaa ariga dhinacan Daroor. Qoladan Habar Yoonis iyo qoladan Ciidagalo oo meesha joogana dee iyagu markii horeba waatay lahayeen bahagar xejis baanu nahay oo dowlad deegaanka way la socdeen. Qolada marka hadda loo tuuburaacayo oo la raba in hadday iswaalwaalaan birta ay jiidhayso waa reer ayeyday. War Arabow, Arabow, sidii hore mooda oo intaad iska soo orodaan islaamihii yaryaraayo halkan ka qaylin jiray TikToka intay idiin soo fadhiistaan ha yidhahdaan calan baanu samaysanay, ha gelinina hawshaa. Sidii hore mooda, baashu intii hore way ka duwanta, way ka duwanta, xaqiiq wey, way ka duwanta. Xitaa kuwii dowladda federaalku maanta waxay yidhaahdeen nabadii way eegeen, way fiiriyeen meeshii. Waxaad moodaysaa nimankii halkaa joogay inay maalin walba leeyahay dowladda federaalkaanu ka tirsan, dowlad deegaankii ay ka tirsanaayeen inkirayaan. Taasaa keentay habeen dhaweyto in la yidhaahdo calan dowlad deegaanka aan ahayn ma shaqaynaya. Sababta loo yiri qayb bay ka ahayd waa aniga habeenkii dhaweyd idin iri, warkaasanaa idin idhi. Waayo waxaa jira calamo badan oo la watay oo meeshan laga samaystay oo la yiri reserve area la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Somali Reserve Area miyaa la mise Hawd Reserve Area? Oo qolo Araba intay sameeyeen kuwii Habar Jeclo iyo islaamo yaryaroo TikTok joogan ay wareejin jireen. Waxba kama jiraan. Arrinkaasaa maanta laga shiray, wakhtigeedaasna waa la siiyey. Waxaadna arki doontaan waxay imaanayaan Balligubadle imaanayaan ciidamada dowlad deegaanku, xuduudda imaanaya. Anaa warkaa idin idhi, wixii intaa ka sokeeyana cag baa la tegi doonta. Warkaas waa sidaa, halkaasay hawshaas u yimaadeen. Kuwa dowladdan Garxajis ee meesha joogta, Cabdiraxmaan Cirana way og tahay oo maanta iyagaaba u diray. Maalintii horena waatay lahaayeen rasaasna anagu ma aanan siino, Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo Darawal baa siiyey bay lahaayeen. Maalintii dagaal ku dhacayay ma aanan siin bay dheheen. Cabdiraxmaan Darawal iyo Muuse Biixi baa ka dambeeyay lahaay kuwa Garxajis ee meesha joogay, Cabdiraxmaan iyo Ciro iyo tiimkooda saasay lahaayeen. Waayo wayba ku cusbaayeen iyagu meesha, si dowladdan Garxajis loogu carqaladeeyabay iyagu u aaminsanaayeen. Warkaas anaa idin idhi, halkaasaan dhigay ilmaadeeraya, halkaasaan dhigay. Warkaasna anaa idin sheegay, arrinkaasna waa sidaa, saasayna u yimaadeen. Waaya, waxaan rabaa inaan laba kelmadood, dhowr kelmadood idinku daro shir maanta magaalada Muqdisho ka furmay oo runtii arrimo badan ku saabsan. Shirkaa waxaa qayb ka ahaa niman badan oo Puntland ka socda, xildhibaano hore oo dowladda Puntland hore uga tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdirashiid, waa nin Warsangeliya runtii. Waxaa jira wasiirkii qorsheyntaan u malaynaya Jamaal, isna waa nin Warsangeliya. Waxaa jira madax badan oo SSC ka mid oo xildhibaano dowladda federaalka ka mid a iyo niman badan oo reer Nugaalooda, nimanka hadda Puntland ka tirsan ee Ciise Maxamuud.
Oo nimankii Deni uu kuraasta ka qaadaya. Arrimo badan baa isdhex ordaya. Halka arrimaha ka jira waxa weeye, wax badan baa laga yaabaa in la isweydiiyo. Odaygii Siciid Cabdilaahi Deni cidluu kusoo dhacay oo siyaasaddii isaga oodan buu galay, god buu galay. Nairobi maanta usoo duuray sida aan ka warhayo, sababtoo hadda nimankii gudaha ku jiray ee ina Diyaano iyo nimankaas mucaarad xoog ley ku noqdeen. Isagii marka hadda khalkhal buu ku jiraayo, kursigii Soomaaliyana ma aadi karo, meelna xildhibaano kama xulan karo. Nimankii Warsangelina waxay dhaheen Calmadow ma imaan kartid, macdantuu lahaa waan guranayaa iyo Imaaraad baan keenaya, way istaagtay. Arrinkii gobolka Sanaag ka jirayna reerkii Warsangeli hadda Puntland waaba ka xuubsiibtayoo system bayba samaysteen, sababtoo ah waxaad moodaysaa Denina inta uu hadda ka baqayo waxa weeye inuu kursigana dhaafo, nin Warsangeli wataan inuu meesha yimaado, kabacdina wixii hartiga halkaa degan ay go'aansadaan lagu dhaqaaqo. Waayo Deni waa shaqsi, siyaasadda wuu ka tegi karaa. Berri markuu ka yimaado nin ka duwan ina Diyaano iyo nin kalaa imaanaya, wixii ay ku ololeeyaan ayay noqonayaan. Anigu waxaan idiin ogahay, xitaa hadday Ceerigaabo sidan gacanteenna uga sii maqnaato, nimanka Puntland imaanaya iyo nimanka SSC imaanaya intuba waxay ku ololeyn doonaan inay soo celinayaan. Weliba ninka Puntland ugu jooga ee halkaa jooga Siciid waxay rabaan inay dhaafiyaan, sababtoo cod badan bay ka helayaan, cod badan ayay waxay ka heli doonaan isbeddelka socda. Deni waa nin fashilmay, waa nin ma garanaysaa siyaasadda Soomaaliya hadda cidina aanay rabin, cidluu taagan yahay. Waxa weeye isaga laftarkiisu siyaasadda waxaad moodaysaa inuu kasoo oodmay, inuu kasoo oodmay. Hadda marka qoladii reer Nugaaleedka iyo nimankii reer bariga ahaa ayaa hadda dhibaato xoog leh. Waatuu habeenkii dhoweyd lahaa nimanka BS ta magaalada Gaalkacyo maxay ka dooneen? Waa ina Diyaano, Asad Cismaan Diyaane iyo Maxamuud Cismaan Diyaane iyo wiilasha nimankan BS ta oo hubka ugu badan bari haysta ayuu wuxuu leeyay maxaad ka doonteen? Waa waalida qayb ka mida moogta. Dee dowladda federaalku ninka taliya ciidan boolis weeye, Gaalkacyona waa magaalo weeye, saldhigihii ku leeyahy. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Maanta waxaan arkaya ninkii Dhooraa oo isaguna hadlaya oo raggii kaadiriintii ugu waaweyneyd ee Maakhir ee deegaanada waxa weeye Sanaag ee Warsangeli inta badan jooga. Horta siyaasadda annagu hadda meel wacan bay taal, waxay u taalaa hadda dhaqdhaqaaqa ugu badan iyo arrimaha ugu badan Sanaag bay inta badan hadda ka jiraan. Waqtiga soo socda iyo sanadadan soo socotana halkaasay noqon doontaa xooggeedu. Anaa idin sheegay, xooggeedu halkaasay noqonaysaa, waayo meelaha kaloo dhan waa lagu kala calaf qaado. Siyaasadaha halka ka jira ayaa laga yaabaa inay isriixriixaan. Marka annagu waa soo dhaweynaynaa, hawshuna meel wacan bay maraysaa. Muhiimaddu waxa weeye dadka deegaanadaasi inay isku tashadaan. Weliba anigu dadka reer Sanaag baan la hadlayaa, Sanaagtaa bari ee aanu tolka nahay. Ilmaadeerayaal, waxa weeye dadku dalka sidii hore ma ah, dalku sidii hore, talaan idin siinaya, dadku iyo deegaanku sidii hore ma ah. Warkayga haddaad maqlaysaan oo idin soo gaadhayo, hubka aad haysataan hub laba jibaara iibsada, diyaargarooba, waa inaa isdiyaarisaan. Annagu diyaar baanu nahayo, koonfurta Soomaaliya wixii yaallay huba oon soo daldalan. Idinkuna waa inaad diyaargaroow gashaan. Inta aad hadda haystaan waana ogahay, diyaargarow xoog laad gasheen, waa diyaarsantihiin. Gobolku gobol colaadeed buu iska noqday, howlo badan baa soo socda, meelo badan baa gacanta la gelin doonaa. Kufurtu bilaahi wallaahi been idiin sheegi maayo. Islaamuhu ha iska sii qunuudeen, ha iska sii hadleen, laakiin dhulkaa dadka lala jaraya. Ha sidaa la adligeed arrimo badan baa jira oo gobolka ah, waynu iska warhaynaa. Maanta haddayna dhicin, saa dambe dhicin, bisha dambe, sanadka dambe, saa kun waa dhacaysa. Anaa idin idhi faraha laysgelinaya, faraha laysgelinayaa. Mar haddii dadku hunguri uu ka qabto dhul aad degan tahay, uu yidhaahdo annagaa iska qaadanayna, taas waxa weeye waa inaynu isdilno. Annaguna taasaan diyaar u nahay, taasun baynu ka shaqaynaynaa. Idinkuna waa hawlihiina wata. Warka aan idin waa meesha keliya oo saxda ah waddada ku jirto. Innaguna inta badan waynu iska warhaynaa, waynu iska warhaynaa, laakiinse waxa weeye arrimaha siyaasadda oo jira ha miiranto baasho, dhulka dhiga, cagta u dhiga, ha kala miiranto iyadaa baasho sida tusbaxa ha u kala miiranto. Maalinta ay baasha sida tusbaxa u kala hadho ayaynu shaqadeena qabsanaynaa. Warkaasi waa idin qaatay soo maaha? Waa war garaadin yiri wey. Yaa waxaanse anigu la yaabay kuwan hadda meelahan jooga ee aaminsan ee qoladan Habar Yoonis iyo Yusra Hartidan iyo waxyaabahan aaminsan yahay, waxay aaminsan yihiin Ceerigaabo inuu Denine ka hor istaagi karin, Harti kalena ka celinayo, oo ay rabaan inay yidhaahdaan yaan dagaal nala kusoo qaadin, aynu la heshiino, kuwan aynu la hadalno, Sanaag yaan dagaal marna ka dhicin, Shidan yaan wax ka dhicin, duleedka Ceergaabo yaan wax ka dhicin. Waa kan waxaasay waxay rabaan inay survivor ku noqdaan. Kuma survive garoobi karaan sidaas, kuma survive garoobi karaan. Niman idinka khatarsan baa meesha jooga. Deni waa nin shaksiya, kursiga berri buu ka tegi karaa, laakiin cidda imaanaysa dee aragtidii ma sii joogayso. Aragtidu isagoo aaminsan yahay Soomaaliya haddii uu kusoo hongoobo ololaha Puntland, wuu noqonayaa inuu isdifaaco, yirahdo waayo Ceergaabaan soo celinayaa ee kursiga igu soo celiya. Maxaad dhihi doontaan markaa idinku hadhowto? Ila interest baa meeshan galay, meeshiina interestiga markuu meesha ka baxo waxay noqonaysaa siyaasadii inay isbedesho. Marka horta qofku siyaasad aan ogeyn, qadiyadu ma waarto markay interestiga noqoto. Ya waa qadiyadii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarooda iyo Deni isku dirtay, Xasan Sheikh iyo isaga saaxiib ka dhigtay. Maantana Deni iyo Xasan Sheikh dadka isugu dhawaa ay isku laayeen. Taasaa siyaasadda la dhahaa. War aad baad u mahadsantihiin, ilmaadeerayaal. Inagu bahasha turub baynu u ciyaaraynaa, hadday doonno isbig baynu tuuraynaa, haddaynu doonno yeekaynu tuuraynaa. Waa inaynu ciyaarta si fiican ula soconnaa, wixii arrimo ah ee jira ee gobolka ku saaran si indheer garadaynu ula soconnaa, tala buuxdaynu ka gaadhaynaa, qorshaheenaynu haddaynu doono dib u dhigaynaa, haddaynu doono kasoo hormarinaynaa, howlaheenaan wadanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Meel wacan bay wax yaalaan. Khayr baan idiin rajaynaya, laan dheerayaal. Waayahay, waa sidaa, ilma adeeraya. Wargalool adeer, aad baan kuu salaam. Wargalool adeerkii baa jooga hoos ka arka iyo hani iyo aad baan ilma adeerayaal idiin salaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. War waa sidaa, warku waa sidaa. Waxa weeye bahasha siyaasadda ahi ilaa ay kala miirmayso, ilaa iyo cagta bahasha hala sugo, waxba yaan la buuqin. Bahashu halka ay taagan tahay waxaa la rabaa inay dadku bod iyo biyo u kala baxaan. Marka hore waa laysku dhex jiraa, markii la kala gurmo baynu la dhex qaadi doonaa. War sow sidaa maaha, laan dheeraya? Salaan adeer, adeer, sow sidaa maaha, galoolow? Ilma adeeraya, de waa sidaa. Macnaha waxaan idiin sheegay, bahasha siyaasadda la yidhaahdo lama dhex ordo, waa la sugaa, meeshaadaa loogu jiraa. Yaa sow sidaa maaha? Difaacaaga arrimuhu waxaan eeg, iyagaa isdhex ordaya, iyagaa isku dhex karis ah. Markay bahashu kala macaanaato unbaa go'aan la qaataayo meel la jaraa. Waa sax, aad iyo aad, ilmaaderay. Marka waxani waa isku dhex karis, interestayaal baa kala galay. Interestayaashaas markay soo dhammaadaan inagu meeshaas aynu ku sirnaa, isbaaradaas aynu u fadhinaa. Isbaaradana cidina dhaafi mayso. Waxa weye nin naftiisa nacay unbaa dhaafaya, nin kale ma rabo. Ninkii naftiisa kasoo quday ha soo xijaabto guriga hooyadii, ha kasoo bahalkaysto, ha yimaado. Ha inta ka horeysana idinku cagta u dhiga. Waxaan waa siyaasad, lama dhex ordo, waa la sugaa. Turubka waa la baandheeya, waa la baandheeya. Inagu waynu baandheynaynaa bahasha. Inta yaroo hadda hadhay ee Sanaag ah baa ina ka maqan, intaasna gacantaynaan soo gelinaynaa, howlaheedaa socda. Nimanka hadda reer Puntland ee halkaa joogay qaar baa reerihii beerihii Harti ee Majeerteen halkaa ka mid ah waxay leeyihiin xildhibaanadii dowladda federaalka annagaa dooranayna, Denina noo dooran maayo. Ina Diyaano iyo nimankii Aaranjan ee ugu lacagta badnaa ee Ciise Maxamuud ee tarihii la dhaafiyeyna waxay leeyihiin kursigayagii Deni uu qaatay baanu rabnaa. Warsangeli ee beeshii ballaadhnayd ee sharafta ah ee Sandanada way wataan oo waxay leeyihiin Warsangeliyow, nimankii Siciid Harti hadday meesha ka baxeen, kuraastoodii iyagaan idin siinaya, madaxweynaha qaata, ku-xigeenka qaata, xildhibaanada reer SSC-na qaata, kursiga annaga na saara, Ceerigaabana annagaa naga rabtaa, Denina annagaa meesha dhaafinayna. Wax kale wallaahi hadda ma leh, waa xaqiiq wey. Macnaha haddaad idinku rabtaan inaad sii joogtaan oo annaga waxa weeye ninkan meesha wax kalena hadda arrimahan Muqdisho ee kama socdaan. Marka siyaasado badan baa meeshan dhex ordaya. Suga marka, cagta u dhiga, cagta u dhiga, cagta u dhiga. Meeshan waxbaa isdhex socda, hala sugo. Aad baad u mahadsantihiin, laan dheerayaal. Khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Haa, ilma adeere, waa sidaa. Suga marka, idinku suga. Ololo badan baa dhacaya, howlo badan baa jira. Bahasha idinku halkaa haddaad Cabdikariin maqaaxideeda ku xidhantihiin, haddii Rabbi nafta igu simo, nafta Ilaahay hadduu inagu sumo, sanadka dambe hadda ayaa wax badan baa idin kala caddaanaya. Bal mararka qaarkood hadallada aan idin leeyahay qaar inoo duubo, inoo haya, maalin unbaa laga yaabaa inaynu dib u xasuusanay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Goordhow baan shaqo tegayaa, in yar oo qada baan cunayaa. Marka waad mahadsantihiin, waan idin soo qaban lahaaniyow, laakiin waqtigaa haddeer ugu yaro xilliga aan idin soo qaban jiray baan hadda howlgalaayo. Nin badan oo nin wax badan qabtaana ili dalkiina waan u shaqeeyaa, deegaankana waan u shaqeeyaayo, howlo badan baa jiray. Aad baan u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, laandheerayaal, guul iyo goboni. Dadka soo qabo inaad walahi waa idin soo qaban lahay. Waayahay, war bal laba qof oo soo qabtada. War adeerkay miye? Adeerkay tegiye. War aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. SSC ha guulaysano, horaa loo soconayaa. Waxa weeye halkaasaynu ka wadanaa. Waan idiin salaamaya ilmaadeeraya, waan idiin salaamaya, waan idiin salaamaya. Inan baa saaran muddo dheer saarnaa, bal isagaan soo qabanaya. Warba soo dhawow inaada, soo dhawow.
War guddoomiye, guddoomiye, wariya kuu gadoobi jiray, waa ku salaama, waa ku salaama Laandheere.
Inaadeer waan ku salaamayaa, asalaamu calaykum. War ku soco inaadeer, waa qadaynaya, ku soco.
Ha niyahow, shala tuuba anu dee meelahan baan kaala dhegeysan jiray, hoos baan wax ka qorqori jiray. Horta Cabdikariinow, yaa ku gadoobi jiray? Waan kula kaftamaya, yaa ku gadoobi jiray shalatu dee maadan ogeynin markii aan ninkii Moris ahaa aan waxaan ku leeyahay intaan cay ku riday baloog iyo uf iyo naclal isu kay daray.
Haa, war Laandheeraa tahay inaad soo dhow gacali walla iga tahay. Kuma garanay inaadeer, soo dhow.
Marka niyow dee inaad anigu kula socdaa, halkaa baan kuu dhegaystaa sidii BBC dii berigii dee yaa Cawke iyo Allow naxariista waa isa kaa dhegaystaa hoo wax baad noo tuura goysaa.
Sorry, sorry, inaad. Niyow xageed maray Xamar baa tahay inaadeer?
Haa, inaad anu heer Muqdishoaan ahay, laakiin asal ahaan waxaan ka soo jeedaa Galmudug oo halkaa baan ku dhashay, ma garat?
War nimankii tolka aanu nahay baa tahay, reer Galmudug haddaad tahay, annaga iyo Galmudug waa is wadanaa markane.
Absolutely, absolutely. Maya, maya, niyow, anigu xataa waxaa waaye
Wadiyaahe. Waxaan kuu sheegayaa.
Saaxib.
Meeshaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Hobyo.
Si wacan.
Hobyo hadda ma dowladda Galmudug baa joogta, soo maa?
Dee haa, waa meeshu waa meel waxaa iska gala waxaa Galmudug waxaa iska gala, waa meel magaala xuduudeeda waa, laakiin waa Galmudug dee, haa.
Haa niyo.
Deked baan halkaa ka reexreexaynaa iminka, deked baan ka reexreexaynaa. Puntland waxay leeyihin war suga suga, baasha is dul saaran kala fogeeya bay nagu hayaan, ma garata yaa.
Dee hadda Qorqoor iyo annagu waxaan ku heshiinay meesha in waxbaaba nooga soo degaya, howlaha noo socdo meesha wax badan baa nooga soo degaye.
Dee ma hadda bis waaye, hadda haddii ay islaaflaafkan iyo maxaan ku dhahaa.
Wayba nooga soo degeen hadda way jiraan koonfurta, hawshii koonfurta Soomaaliya soo dhex martay oo hadda deegaankay soo gaadhaysaabe, wayba ka soo degeen badi, laakiin waa la qariyaa laakiin ha.
Ha, islaaflaafka hadday yaray waayaan iminka hawsha waan soo adkaynayna, waan soo dhaweynaynaa dee, waan soo dhaweynaynaa. Awal waxaa waaye.
Warlaan dheer oo mahadsan tahay, meelo badan baan annaga hadda wax nooga soo degaan. Yeah. Hubku meelo badan buu nooga soo degaayo.
Way kugu soo riday, way kugu soo ridaya, waxay ku leeyihiin iminka yaan dhiiqacaga ku gelin niyo. Waxaa waaye runtaa, Ilaahay niyo ilaahay ha ku karaameeyo insha Allah.
Waaye, waa
Waxaa waaye SSC guul iyo gobonnimaan leeyahay dee. Maalmihii waxaa lagu jiraa nadaafadda iyo maalmihii weli dabaaldegiini ma dhammaan dee, waa sidaabaa loo baasha weli way socotaa. Marka nabadan guulaysa baan ku leeyahay, guul iyo gobonnimo. Anugu SSC weligiiba waan watay. Ninka la leeyahay wax baa idinka dhex arkaa, sawir baa idinkaga dhex muuqda. Yaa marka muxuu yidhi yaa waa Awdal waxaa saleelaan arkayaa. Marka midnimo Soomaaliyeed baa idinka dhex arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo waanu kaa qabnaa, waanu ognahay reer Galmudug waa iswadanaa annagu, waxa weeye ya.
Absolimo.
Ma garat.
Absolimo, absolimo, absolimo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay
Xijaar xijaaro meeshii kaarana hilbaysana waa arkaya iminka safax baan isku sii dhex gelaynaa.
Ya, Haa, odaygu waxa weeye waa maxaa la dhihi jiray wixii aad siiseen?
Maxogii iyo cambuuladii iyo bunkii asagoo sidaa u kala go' inta loo saaray wax kala bedelaya al alla maxaa maanta Alla maxaa
Soo odaygii odaygii maxog iyo waxbaa.